Guud ahaan ummadda muslimiinta ee ku nool dalka Kenya ayaa si weyn ugu diyaargaroobaya munaasabadda Ciidulfidriga, iyadoo maalmo kooban ay naga xigaan. Magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waxaa ku nool Soomaali badan, kuwaas oo ganacsiyo kala duwan ku haysta, waxayna si aad ah ugu diyaargaroobayaan damaashaadka ciidda, iyagoona dhammaan ganacsatada suuqyada ay keeneen agabyada kala duwan ee u baahan yihiin dadweynaha isu diyaarinaya farxadda ciidda. Goobaha lagu iibiyo noocyada dharka, kabaha, macmacaanka sida buskudka, xalwada iyo goobaha lagu tolo dharka ee harqaamada ayaa waxa ay ka mid yihiin xarumaha sida weyn loogu dareemaya mashquulka ciidda. Qaar ka mid ah ganacsatada waaweyn iyo kuwa yaryar ayaa ka waramaya qaabka uu yahay ganacsigooda xilligan loo diyaargaroobaya munaasabadda Ciidulfidriga iyo isbeddelka dhanka qiimaha oo ay sheegeen in ganacsigu ku yimid.
Ciiddii hore iyo ciiddan farqi weyna u dhexeeya. Ciiddaanana maxaa tira dadku aad u adeeganaya. Marka waxaan dhihi karnaa ciiddaana dadku aad u population badan yahay, u maxaa tira mashquul badan yahay. Wallaahi annagaas rumaantii dadka macaamiisheena aadaan u dhaqaaleynaa, aadaan u soo dhoweynaa. Qiimaha ugu macquulsan oo dadka lagu soo dhaweeyaan ku soo dhoweynaa. Xoogaa badeecadu qaaliya iska noqotay, wax walbaana waxa waaye qaaliyay noqdeen. Marka sidaasaa keentay in sixir barar ay dhacaan, laakiin hadda annaga customerka aadaan ugu dhimrinayna.
Mimi nasema hivi, raundi Idi imekuwa mzuri sana, tunafanya kazi, imekuwa busy karibu mwezi mzima. Mimi nashukuru Allah azidi kuletea kazi mara mingi sana tuweze kufurahia hii Idi. Idi hii ya saa hii na yenye iliyopita ni tofauti, manake ile ya wakati ule corona ilikuwa mingi, hakukuwa na kazi, watu walikuwa wanaogopa, wako wanafika Eastleigh, lakini raundi tumeshukuru kazi imekuwa mingi, customer wanakuja, iko tofauti na iliyopita.
Ciid si weyn loogu diyaar garoobo, maasha Allah. Ciiddii hore corona jir, laakiin ciidan waxaa maasha Allah waaye.
Waxaad ka mid tahay ganacsatada dabcan ciidani sida weyn isugu diyaariyey. Ka warran ciidani ciiddii hore.
Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Ciidan aad baan u faraxsanahay. Ciidan xoogo inay dhaqdhaqaaqa hadda fiican tahay u moodaa, xoogo dhaqdhaqaaqa hadda fiican yahay. Koroni haddii la qaaday soonkan, ciidan ciideeda corona jira mogtahay.
Waa gartay.
Hadda waa dadku waa la isku dhex fasaxay.
Marka reer Nairobi ka waran bal qaabkee ay ugu diyaar garoobeen is leedahay?
Maasha Allah, si fiican ay u diyaar garoobeen. Xitaa dad dibadaha ka imaado inta soo macnaha ciidaysta jiro. Magaalada aad ay u camiran tahay, farxada lagu ciidaa insha Allah.
Biashara iko sawa, kila kitu iko sawa, tunauza kiatu, alhamdulillah, tuko nauza vizuri, Mwenyezi Mungu, kila kitu iko sawa, alhamdulillah.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi oo si aad ah ugu mashquulsan gadashada agabyada kala duwan ee ugu horeeyaan dharka ayaa dhankooda sheegay inay si aad ah ugu faraxsan yihiin diyaargarowga ciidda.
Ciidan iyo iidihii hore way kala duwan yihiin. Waxay u kala duwan yihiin dee iidda waxaad mooddaa inaan xanuunkii iyo coronaviruskii iyo wixii maaragtay way ka beddelan yihiin. Ganacsiga waad aragtaan, businessku aad buu kala socdaa. Iiddanna waxa weeye dadku si fiican buu u soo baxay. Waa iiddii koowaad ee lagu wada tukanayo garoon. Iidihii hore garoon laguma tukanayn, laakiin iiddan waxaa lagu tukan doonaa garoommada waaweyn ee Nairobi, oo dadku weliba uu isugu tukanayo si calashaan farxadii ku jirto. Laakiin tii hore khushuuc iyo coronavirus baa kugu dhacay iyo armad aakhire aadaa iyo wax badan baa dadku maaragtay ku mashquulsanaayeen, oo dee xanuun iska rabaaniya baa yimi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay dadka waa u nimceeyey. Sidii horena maaha, isbeddel iyo jawi beddelan baa yimi. Xamdinaqaana Allah iska leh. Dadkuna waxa weeye waa iiddani waxaa aad nadadiilo fiican oo iidihii hore ka beddelan bay leedahay.
Dhanka dhaqaalaha ka war, dadka aad waxay uga cabanayaan dharkii oo lagu qaaliyeeyey.
Wallaahi niyow, dhanka dhaqaalaha dadku daawahay ku wada wadaan, wax dhaqaala haysta kuma jiraan. Dadku businesskii wuu ka baaba'ay, coronavirus baa baabi'iyey dadkana, dhaqaale xumaa wax waddanka ka dhacday. Dadkuna sidiisaba sidii horeba maahaba, dhaqaale wax isla haya ma leh, laakiin jawi farxad leh iyo dabayl caafimaad wax Alla ugu nimceeyey baa jirta, oo iiddan aad mooddo inay muuqdaan oo jawi farxada oo dadku xanuunkii ka soo baxay oo uu rabo inuu dadku hadda soo kabtaba xagga dhaqaale, xagga caafimaadka, dhinac kasta markii loo eego.
Waxaad ka mid tahay dhallinyarada aad isugu diyaarinaysa munaasabadda Ciidulfidriga, balse ay ugu qayb qaataan, islamarkaana waa ujeedaa dhar qurux badan ayaa iibsatay. Ka warran ciidan.
Maasha Allah, ciidan waxaan rajaynaynaa inaan si farxad leh ku ciidno insha Allahu tacaala. Dhammaan dunida muslimiintana saasaan u rajaynayna insha Allahu tacaala.
Ciiddii hore inta maa ku ciiday, Nairobi maa ku ciiday mise?
Maya, Kampaalaan ku ciidnay.
Waa gartay. Sidee u aragtaa qaabkii ay reer Nairobi isugu diyaarinayaan ciidan?
Wallaahi aad iyo aad aad bay u wanaagsan tahay qaabka la iskugu diyaarinayo. Maasha Allah, wayna ka duwan tahay ciiddii hore saan rajaynaya insha Allah.
Ciidan ciidii hore way ka duwan tahay, aad baan u faraxsanahay. Ciidan si weyn la iskugu diyaariyey, muslimiinta dhammaan way isdiyaarinayaan.
Waxaa leeyahay kulla caam wa antum bikhair, farxad ku ciida dhammaantiin. Ciidii hore inkastoo lockdown iyo waxaas iska jirjireen, hadda ciidaa ma jirto, soo meel kasta kusoo damaashaadi karnaa.
Runtii sanadkan ciidan waxaa si fiican ugu diyaar garoonay, waana arki kartaa suuqa sida loo buuxo. Maalmihii ugu dambeeyay suuqa la maraa. Marka Soomaalida sanadkan sanadba sanadka ka dambeeya waxaa moodaa inay kusoo badanayaan xaafadda Islii, dukaamo cusub la furaayo, suuqyo kala duwan. Marka ciidan waxaan rajeynaya inuu Ilaahay nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiyo. Qof walba oo videogan daawanayana waxaa leeyahay hambalyo, nabad ku ciid insha Allah.
Maasha Allah, magacayga Xaawo Nuur, ku magac dheer Xaawo Channel 2020. Maasha Allah, waxaan joognaa xaafadda Islii. Farxad si degan, walow wax kasta qaali ay noqdeen, hadda waxaan dareemaynaa farxad, maasha Allah, alxamdulilah.
Guud ahaan ummadda muslimiinta ee ku nool daafaha caalamka ayaa sidaan si la mid ah ugu diyaar garoobaya munaasabadda Ciidulfidriga, iyagoo ay ka soo faa'iidaysteen bisha barakeysan ee Ramadaan. Baashi Cumar, Kalsan TV, Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.